Dhammaadka bishan waxaa lagu wadaa in Muqdisho ku furmo tartan kubadda kolayga ah, kaasoo loogu talagalay qorshe ahaan wacyigelinta ka hortagga maandooriyaha. Koobkan waxaa ka qayb qaadan doona ilaa iyo afar degmo oo kale ah Hodon, Shibis, Wadajir iyo Wartanimada. Waxaan booqanay xarunta degmada Hodon, halkaas oo ay tababar adag ku sameynayeen xidigaha matali doona degmadaasi oo ku jira diyaargarow aad u adaga. Hodon ayaa ka mid ah degmooyinka aadka loogu qadariyo kubadda koleyga, xilli ay ku soo baxeen xidigo kala duwan kuwaas oo ka ciyaara horyaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Owdheere oo ah guddoomiyaha isboortiga degmada Hodon ayaa wax ka weydiinay diyaargarowgooda tartanka dhowaan ka furmaya Muqdisho iyo in degmadiisa ay tabi doonto xidigaha faraha badan ee ku biiray kooxaha kubadda koleyga dalka.
Tababarka hadda wuxuu ku aadan yahay ka hortagga muqaadaraadka iyo ka wacyigelinta bulshada dhallinyarada u badan weli. Marka kaas ayaan isku diyaar garaynaynaa, maadaama afar degmo waa la yidhi. Degmadaas, degmada Hodan ayaa ka mid ah afarta degmo. Waxaan jecelnahayna in traininkan natiijadiisa xagga ka muuqato. Waxaas waxba ma arkayno, waa buuxaa dhallinyaro oo basketball ah, kuwaana hadda markanoo jaanis, kuwa hadda jaanis ka heli doono, kuwo kaloo aan jaanis heli karinaa jooga hataa oo fara badan soo baxay. Marka annagoo xagga basketballka iyo xagga dhinac kastaba wax aan ka cabsanayna ma jirto. Waa ku dadaalnaa isboortiga, dhallinyaradana waa soo saaraynaa insha Allah.
Cabdiqaadir Xasan Maxamed Bukur oo ka mid ah macallimiinta degmada Hodon ayaa sheegay in mar walba degmadu ay waqti geliso soo saarista ciyaartooy daayar, ayna rajeynayaan in koobkan ay ku guuleystaan.
Niyow, diyaar garowgan horta waxaa hadda uu noo socdaa muddo 2 bilood ku dhow oo aan isugu diyaarinayno inaan koobka degmooyinka u tartanno, oo koob oo u baahannahay sanadkan inaan qaadno, maadaama kii handballka aananay muddo 3 sano asiga bisaan oo dhimin inaan hadda aan soo qaadno. Marka inaan qaadna rabnaa. Sanadkan wuxuu naga duwan yahay, sanadkan waxaa noo ciyaaraya generation aan soo bilownay bilow ilaa dhammaadkooda. Generationkiina rabnaa inaan sanadkan tijaabino, maadaama waxa ugu fiican la sameeyey ay yihiin dad ay yihiin ciyaartoy anaga aan soo saarnaa. Rabnaa inaan isku dayno sanadkan inaan championship ku qaadno. Maya, maya, horta ciyaartoydii oo naga tagtay waa tabaynaa, oo hadda generation dekada tiimka dekada aragtaa degmahoodan ay ka tageen. Tiimku sii xooga hadeertaan oo anaga aa ka mid nahan hadeertaan waa joognaa. Generationkan waxaa waa generationka u diyaaran inay degmooyinka ciyaaraan. Hodan waxaa looga bartay sanad walba inay diyaariso ciyaartooy oo aan lagu tashan ciyaaryahan baxay, inkastoo ayagan loo baahan yahay, laakiin mar walba waxaa ka fikirnaa ciyaartooyda soo baxayso, generationkaas si aan ugu dagaalano.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda ku jira diyaargarowga xooggan ayaa iyaguna la hadlay Muqdisho Cable Sports.
Degmo waxaan rajeynaynaa inaan heer fiican ka gaarno. Waa first sanadka ugu horreeyay aa ka muuqan doono degmadeena Hodan. Waa almiito hadda waxay bilaabatay 2 bil oo joosta ah. Si toos hadda waan almiitoonanaa. Waxaan soo galaynaa 7 saac bar, waxaan ka bixinaa 12-ka. Inaan koobkan soo qaadnaa ku hami weynaa insha Allah, inkastoo ku hami weynaa degmooyin kalena wax yar ee naga liidinin, laakiin inkastoo tabarteena meeshan dhigtaa rajeynaynaa. Waxaa aad ugu mahadsan macallimiin oo tayo sare leh dhanka kubadda ayaa gacan noogu heeyo. Anagana waxaan rajeynaynaa kuwii fiican aan noqono.
Wallaahi diyaar garowgeena aad u fiican yahay, waayo mar hore bilaabnay. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan mar walba oo aad sii socono inuu tartanka karfamaayo, inaan almiitada wadno, aan xoojino haddana, waayo macallimiina aad oo nagardoor, Macallin Cabdalle iyo macallimiintiina kale ah Bokur iyo Farxaan, aad iyo aad. Marka almiitadina way socotaa. Wallaahi horta Maashirif Jilcow aad iyo aad horta waa la tabi karaa, ciyaartoy waa la tabaa. Teeda kalena mar walba waxaan rajeynaynaa qaraarac sidiis baa lagu dhitiyaa lahay. Waxaan rajeynaynaa doonaa kuwa oo noo jooga iyo kuwa aan naga maqanba inay hal mid ahaadaan insha Allah. Wax walba waxaa jecelnahay inay sida oo Ilaahay u rabo inuu dhacaan wax walba insha Allah.